Halkan soo gaaraya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkan ku soo dhoweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Halkan waxaa ku sugan xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale halkan ku sugan. Waayahay, telefishinka Dalsan ayaa toos noogala socotaan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa idinkala soo hadlaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda halkan lagu soo dhaweeyey. Waayahay, diyaaraddan magaalada Baydhabo ayaa wadda wadada bannaan kaamirina. Waayahay, waxa uu salaan ka qaadanaya mas-uuliyiinta halkan joogta madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhaweynaya. Waayahay, senatarra ka tirsan xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan. Hagaag, waxa uu salaan ka qaadanayaa mas-uuliyiin kala duwan oo xildhibaano iyo wasiir isugu jira. Waayahay, wasiirro ka tirsan Galmudug ayaa jooga halkan garoonka. Dadweyne aad u fara badan ayaa sidoo kale jooga oo u diyaarsan inay soo dhaweeyaan madaxdan. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa jooga. Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa hadda soo gaaray. Waxa uu salaan ka qaadanayaa martida dadka loogu talagalay inay soo dhaweeyaan ee wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale isugu jira. Daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb ayaan toos kagala soconnaa markaasi ay ka socoto soo dhaweynta madaxweynayaasha dowlad goboleedka qaarkood. Waayahay, waxaa la filayaa in salaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada socda. Waayahay, shacabka ayaa magaalada. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan jooga. Waayahay daawadayaal. Waayahay, telefishinka Dalsan baad nagala socotaan. Madaxweynayaasha ayaa lasoo dhaweynayaa hadda. Halkan waa meel ay ka socoto ciyaar dhaqameed dabcan lagu soo dhaweynayo madaxweynayaasha. Waayahay daawadayaal, aad iyo aad labada madaxweyne. Waayahay, TV ayaa daawadayaal nagala socotaan. Madaxweynayaasha ayaa hadda halkan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa jooga oo soo dhaweynaya madaxda. Waayahay.
Dadku gacan saar hadduu saas yaalo.
Waayahay, waxaa halkan ku soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Dadkan waxa ay ku sugan yihiin magaalada, waxay wataan caalamada maamulada halkan ku shiraya. Shirka ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu markaa magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo.
Ayaa dabcan soo dhaweynta garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa wufuud kala duwan oo la filayo in halkan ay soo gaaraan. Waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta ilaa hadda soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo isagu shalay yimid. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isaguna la filayaa in waqtiyada soo socda uu. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta la sugayo. Haatan soo dhaweynta iyo markaasi. Waayahay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda ka soo degay gaariga bururuufta ah, waxaana la filayaa in madaxweynaha uu soo dhoweeyo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo gaaray Dhuusamareeb. Kasoo degay garoonka Dhuusamareeb Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa soo dhoweynaya. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa soo dhaweyn wafdiga ku soo dhaweynaya garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sidaad arkaysaanba, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda deegaanka iyo weliba kuwo kale oo maamul goboleedyada xaggooda iyaguna ka soo jeeda ayaa yimid. Waxaa la filayaa oo kale in wafuud kaleeta ay timaado. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa garoonka ku soo dhoweynaya wafdiga Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo. Salaan ayaa madaxweynuhu uu bixinayaa labada madaxweyneba. Dabcan wafuudda soo dhoweynaysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabeedna waxaa la filayaa in loo gudbiyo xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa tahay koley salaantii uu wada madaxweynaha, waxaana la filayaa in loo gudbiyo xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaas oo ay shir jaraa'id ku wada qaban rabaan.